Dilay ma aadan kala wareegaynina, gaariga waa nagu dhufatay. Waryaha inkirin, waa nagu dhufatay, waa nagu dhufatay gaariga. Accident baa igu dhacay maanta, gaari baa nagu dhacay. Ha, waa igu dhacay gaarigu. Anigu xataa igu dhacay gaarigu. Yes, inaan ku ogaadaan rabaa. Maxaan kaaga daynayaa kiligta? Waa igu dhaawac baan ahay. Maxaa kiligta kaaga galay? Ka carar kiligta. Accident baa igu dhacay, gaari aan la soconnaa gaari ku dhacay. Baabuurta ma ahan, annagaa jidka haysanay. Adigaa la rabay inaa istaagtid. Waana gaaray. Gaarigu ma kiismin miya? Accident baa igu dhacay maanta. Yaa garow, anoo gaari saaran baa shil igu dhaca. Way dhacdaa. Accident baa igu dhacay, anoo gaari saaran ayaa shil gaarigii nig dhinacaas nooga yimid. Wayna inkirayaan, waxay leeyihiin yaa ma annagaa kugu dhacnay iyo gaariga wax ma gaarin. Insurance male baabuurta. Haddaa xataa dhimatid, is abtiyo danahaagaa u dhimata. Ma fahamti? Haddaa xataa dhimatid, danahaagaa u dhimatay. Soomaaliya haddaysan macno lahayn farxa ka qaad, laakiin meeshaan haddaan dhinto xataa insurance mi lahayn. Wiil yar baa gaari la ordaaye, baalluhu iga rifa. Gadaal baan ku jiraa, waxaan saarnahay dhoweeye. Accident baan Garoowe ku galay, laakiin Ilaahay waa ii gargaaray. Malagu intaasuu jiraa, anoo khakh dhihi lahaa oo dhiman lahaa, dhinacayguna kaga dhacay gaariga. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax weyn ma gaarinin, laakiin ha waa iga yeertay cabsi cabsi iga dhadu doono. Anytime waa igu soo kici kartaa, dhabarka i xanuunaya, jugta ay soo gaartay. Wallaahi bilaahi, been makuma idiin sheegaye. Waddankaan ma ujeedaa? Accident hadduu kugu dhaco, no one ku odhanaya, no one ku odhanaya. Yaa ku og male. Ilaahay subxaana watacaala siday u baabuur badan tahay, Ilaahay dhibaatada dadka ma gaarsiiyo. Marka Ilaahay baa kole noo gargaaray. Waddamada annagu joogno insurance baa baabuurta ku jirtaa. Gaari hadduu walba ka joog kaa horeeyana ilaa jidkaasba ku xidhana. Waxa weeyaan meeshaan insurance male. Insurance yeelahaanina baabuurta dhalinyara iska wadata. Marka alxamdulilaah, kolley yaa Kenyaba waa soo marayoo dadku iska ordaayo un. Waxa weeyaan Ilaah wareedda maxaa naga ilaali, Ilaahay baana ilaalin kare. Waxa weeyaan markay iga yeertaan waxaan idhi way dhacdaa. Saydkeenna haysanay, asagaa naga gardarnaa. Haddana taankii sorry ka odhan maaye, wuu doodaya, waa murmaya. Ciyaal baa wata baabuurtoo dhan. Marka alxamdulilaah, shilkaasaa nagu dhici lahaa, Ilaahayna waa naga gargaaray. Asxaabay, waa idin salaamayaa. Way dhacdaa baan idhi, magaaladan usoo danyar ka soo doontay. Marka alxamdulilah, weliba dhalinyaro ah degan baa wada gaarigaan saarnahay. Marka alxamdulilah, maamo heesaas ma iga gaabisa xoogaa yar yaa. Alxamdulilah, meel walba shil baa ka dhacay. Labadaana waa istaabat, soo ma aragtaan? Labadaana waa istaabat. Taloma jamca maanta maxay ahayd? Soo Isniin ma ahayn? Saaxad bay ahayd. Marka alxamdulilah, sidii wax noogu dhaceen waxba nooma gaarinin. Ciyaal yaryar baa baabuurta iska wata. Ilaahay ha nagu nabadgeliyo. Inshuransiga Ilaahay baan ku jirnaa, inshuransiga Ilaahay baan ku jirnaa. Maama Malyuun baraamarka Ilaahay gadaal baan iska fariista. Naadaasha kaamirada noloshaadi noocaan rabnaa hadda annaga hadduu hadda naga carar, xaggee aadaynaa? Waa inaan duubanaa, soo maaha? Laakiin nin yaroo degan baa gaarigaan wata baa wada gaarigaan saarnahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Way dhacdaa siday wallaahi u baabuur badan tahay oo dhalinyara weliba baabuurta inta badan u wadi badan tahay, haddana uma accident badna. Bas Ilaahay baa iska wata dadkan, waana dad is yaqaano. Niyo waxaa leeyahay wax yar baa ku gaaray, asaguna iimaankiisu iska qabaayo, gaarigiisa boorku ka jafanayaa. Marka Queen MMS yaa malagu hadduu doono haddeeru daaqadda kaa soo galaya. Horey hala cibaadaysto oo Ilaahay ha laga boqo oo hala tukado oo hala soomo oo hala xishoodo. Hore intaas idinkula dardaarmaya aniga. Weliba reer TikTok baan la hadlaya, dadka TikTok ku jirow yaa oo anagu reer YouTube haddaan nahay waa idin dhahnaa, waana idinka xishood badannaha. Anigaa waaga hore ugu edab darnaan jiray, anigana rag baa isugu kay tegi jiray, saa iska celi u leeyahaan, habababababa dalaq dhiiqada dhihi jiray. Laakiin reer TikTokow, meelaad u ordaysaan iyo waxaad qarinaysaanna ma naqaan, adduunyadana waa qarribaysaane. Waroo yaryaraysta. Aniga maamulin maanta waa sigta, qof sigtay ma noola. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay waxba ima gaarsiin. Nimcaan ku jiraa magaalada Garoowe, magaalo aad u qurux badan. Saasay magaalada u eg tahay, wallahi inayna malayn karin quruxdeeda. Magaalada Garoowe waa beautiful, waa beautiful, aad bay u qurux badan tahay yaa, aad bay u qurux badan tahay.
Magaala madaxda Puntland yaa unuka iskale, unuka iskale. Waxa naga ceyrsanayo waddan kastoo Soomaalida anuu markaan tago unuka iskale aan dhahaa. Yaa Somaliland baan rabay inaan aado. Been ma idiin sheegay, xoogaa cabsi cabsi iga dheh, waa ka baqa. Tala walaalka diidaa la yidhi, turaantura ma huro. Dadkii oo dhan baa igu yidhi, "Nimankaa ha isku aade." Anna af intaa leeg baan leeyahayo, af dheer baa lay dhahayo, dee ma aamuso. Nimankaasuna waa sensitive. Jeelka dalaq, liinta cab, kama bixi karo saacaddan. Marka waxaa la igu yidhi, Somaliland ha isku aadin. Taageero badan baan ku leeyahay, waa ogahay, laakiin ma annagaa suugaanta keennay jeelka in la isxiro? Anaa maantana daakaas Garoowe madaxweynahayga mataqaanaayo Tadani baan intaan halkaan baalaha kaga rifay, saa la iima fiirin. Yaa hore waxaa gabadheeniyo xanaaqday weeyaa la yiri. Marka ma kula tahay intaan Muuse Bixi baalaha uga rifo Hargeysa in lay daynaayo? Wallaahi bilaa jeelka liinta ku cabaaya. Marka asxaabahayga jecelow, idinkoo waa ogtihiin Muuse wuxuu yahay. Muuse markuu tagaan imaanaya, Muuse Bixi markuu tagaan imaanaya. Badanoo taageeraan ku leeyahay, badanoo jecel baan ku leeyahay. Laakiin dee hadda Soomaalina ma tiidin, waxaa rabtaa inaad goosataan, idimase diideen. Laakiin Muuse jeelka linta kugu cabsiinaya. Safiya Tusmaa soo oyday, Dabcasar baa soo ooyey, Allahu mustacaan, wiilka wejiga laga bedeli jiraa soo ooyey, Coldoon baa ooynaya. Marka Ilaahay baa ilahay, public figureka meesha lagama jecla. Anigana Queen MMS baa lay dhahaayo. Markaasaa ii taabataanba aniga dhan inta xajiimoodo baan waxaa noqonayaa bam odr bam odr bam babartene baalaha iyo door iyo adduunya waxbaan walwalaaqaya. Marka saacaddan walwalaaq ma rabo, saacaddan inaan wax walwalaaqo ma rabo. Inaan waxaan rabaa kaamkaygan ku socdo iyo deganaantaydan iyo habinimadaydan, wax iga qasa ma rabo. War dhafoor buu ku yaallaa, saasaan u dhalaalayaa. Gobolkaygii baan joogaa, balaaye ma qabo. Waxa weeyaan nimcaan ku jiraa. Marka so far so good. Intaan Hargeysa aadaya, Xamar baa aadaya. Magaaladaasaa magaalo Soomaali ah. Wixii dhacaba dee Soomaali baad la qabtaa, laakiin reer Somaliland soor idiima imaan karo. Waxaa laygu yidhi, "Naa joog, naa joog, naa joog." Haddaan dadkayga warkooda diidana, jeelkaan liinta ku cabaaya, hadhow yaa ii hadlaaya, ayadaa diiday inay joogto baa la ileeyahay. Marka asxaabey, waa idin salaamaya. Waanoo Queen MMS. Maanta gaariga xoogaa yaroo taabasho ah, accident weyn maahana, taabashu ahaa. Ilaahayna waa iga badbaadiyey. Hoteelkaygii baan soo gaaray, waa nabad qabaa, waa barwaaqaysanahay. Marka waxaan idin leeyahay, noloshu ha idiin wacnaato meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaana. Peace and love baan idin leeyahay. Waxaan ka deganayaa dhaweeyaha, waxaan gelayaa hoteelka. Marka dee ilaa telefoonkan isticmaalayaayo, lacagtaan ka bixinayaay, intaa yaroo 20 minuteskaasaan dhammaysanayaayo, aan ku buuxsanaya saacadda daqiiqadaha yarka. Waanoo maamaliyan oo xalwaan kasoo gatay, xalwo baan xalwa Kismaayo kasoo gato, bacdaa iigu jirta xalwa Kismaayo, raaxa taalla waddankeenna. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.